Citoyens, la République de Djibouti, cher peuple, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, waxaan maanta u imiday inaan ka hadalno mar walba notre politique intérieure iyo notre politique extérieure. Inkastoo anigu aan ku badnayn politique extérieureka, waxaan ugu badnaan waayey politique extérieureka wax kale maaha, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka tiisiisa hagaajiya iyaa ta kalena hagaajiya. Amba marka politique extérieureka pour l'instant ça m'intéresse pas. Waxay pourquoi ça m'intéresse pas et que je suis pas très loin dedans en politique extérieure, parce que anigiiba déjà in waddankayga dhexdiisa ku dhibaataysan oo ummadayda dhibaataysan yihiin. Waxaan arkayaa regime mar ku soo noqday oo laba ku soo noqday oo saddex ku soo noqday oo afar ku soo noqday oo markii shanaad is caleema saaraya oo waddankiina sidii weli uu dhibaataysan yahay, hadday tahay politiquement iyo hadday tahay maaragtay économiquement iyo hadday tahay ma socialement iyo hadday tahay ma maaragtay xurriyad, hadday tahay libre, on n'est pas libre, waxba ma odhan karno dee dadkuna waxba ma odhanayaane. La plupart des gens, ils vont pas dire n'importe quoi, mais ils vont parler d'un système pour dire ça c'est la corruption et pour dire maaragtay ça c'est un système tribal. Donc avec ça nous pouvons pas aller loin, meel dheer ma gaari karayno aan ka hadalno igalaalaada. Waxa weeyaan taasna ummadda reer Jabuuti wax anfacaya maaha in aamusaanta. Waxaa ku dhaantay intaa aamusishid adoo waddankaaga dhexdiisa ku gaajooda, laakiin xurriyad hela. Taas waa muhiim. Markaa xurriyad heshid, markaa lee ku gaajoonaysid, kumaba gaajoonaysid markaa xurriyad heshid, waayo waa hadlaysa. Waddankeygana waan arkaynaa inuu parti quraata oo mudane Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyo uu mar walba waddankii ku noqnoqonayo, baasboorada iyadii xitaa dad jirin la siinayo baasboorkii waddanka, ekonomigii waddanka oo aramuus xaafadiisu u geystay waa waddankan dhaqaalihiisa oo mushaaradu hadduu isagu maqan yahay mushaaro la bixin, oo waddankii wuxuu noqday mekanismigiisu waddanka wuxuu noqday anigu weeyaan, anuu haddaan maaragtay maqanayo waddanka waxba ma dhaqaaqi karo. Wuxuuna waddankana waa arkaysiin maaragtay pouvoir maaragtay executivekii ma jiro, maaragtay parlementgii waxba ma jiraan. C'est lui le parlement, c'est lui le Mudane Guelleh, c'est lui le parlement, c'est lui le justice, c'est lui tout. مع الفاميل ce sont eux, tout, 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 tout. Laakiin ummaddii reer Jabuuti waxay noqdeen un dad ku dhex nool meel xidhan, dans un prison inconnu bay noqdeen. Way yaaban yihiin, way cabsoonayaan. Waxay ku bedesheen yaabista iyo cabsidaas. Ils ont dit waxa weeyaan waxaa nabad baan doonaynaa. Marka ay yaabtid oo cabsootid waxaad odhanaysaa nabad baan doonayaa, nabad baan doonayaa, laakiin ma odhanaysid waan cabsoonayaa iyo waan yaabay, ma odhanaysid. Waxaa iga yaabisay taana waxaan ayaamahan arkayaa dad badan oo dee iyaguna réseaux sociaux ku soo jira, ku jiri jiray amba ku jira amba mardhow ku soo biirayba, waxay ka hadlaan badanka sida maaragtay haddaan idhaahno Ethiopia waxaa ka socda, sida imika waxa laba qowmiyadood baa Ethiopia isku haysta, waa Canfar iyo Soomaaliba dhaha amba Ciise dhaha. Communitega labada islaynaya ee isku laynaya dhul, waxaan arkayaa dhalinyar reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay oo calanka Jabuuti ku hoos dhashay oo Itoobiyaba la plupart ay waxba ka garanayn, qolo laba qoladoodaba ha noqdaane, laakiin ka hadlaya mar walba Siday labadaas isku sii dili lahaayeen ama dhiigooga u daadin lahaayeen. Waxa weeyaan horta Etoobiya waa dowlad amba qowmiyad naga weynoo dee in badan sano jirta. Ils savent comment maaragtay à diriger à leur manière. Waana dadna qowmiyadahan hadda dee maaragtay dad hadda ku dhashoon hadda qowmiyadahan la arkay maaha. Waa dad 200 oo sano, 2000 oo sano, 200,000 oo sano baan u jeedaa, amba 200 oo dee kun oo sano laiska arkayay sidai iyagu u noolaayeen. Qowmiyadahaasna waxay ku noolaayeen Etoobiya dhexdiisa, xeerar bay lahaayeen. Hadday noqoto Soomaali, Canfar, Oromo, Xabashi, Tigree, Uraag, Gambela, waxay doonaan ha noqdaan, Adari, qolo walba oo maaragtay Etoobiya jirta xeerar bay ku noolaayeen oo sidaabay ku dhisnaayeen oo sidaabaa lagu oran jiray maaragtay, oo magacna weliba u saarteen oo Etoobiya taqran bay oran jireen, Etoobiya ha horeyso. Iyagu xeerarka weligoodba way isku maamuli jireen oo waa iska haystaan. Annagu markaanu nahay dad reer Jabuuti, qowmiyad Ciise iyo qowmiyad Canfar haddaanu nahay, waxa weeyaan haddaan Jabuuti aan ku dhalanay, horta waxa weeyaan ta Jabuuti dhibaatadana haysata aan ka saarno dictatorkan iyo partigiisama RPP, ummadda aan ka sii dayno oo aan ka qabanno oo waddankeenna xorriyad aan gelino oo annagu xorriyad aan helno oo annagu dad aan noqonno oo annagu maaragtay horta dad ismaamulo aan noqonno. Annagii waxaana haystaan dictator, annagii waxaana haystaa nin xoog waddanka ku jooga, annaga waxaana haystaa nin maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle la dhahdo oo iyo isagiyo partigu soo abuurtaba waddanku maalin quraatu roobdo oo ayuu waddanku disaster noqdaa, uu dhibaatoodaa. Markaaba annagii dhalinyartii ka hadli lahayd Jabuuti situation iyo dhibaatada jira, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno Etoobiya. Etoobiya laba qoomadood isku qabsanaysa, Etoobiya xeerar leh, Etoobiya markaa waxaa aragteen baarlamoogigu uu yahay malaha markuu anagu baarlamooginu uu yahay malaha hadday u badan tahay 50 qof iyo 60 qof yihiin, markay baarlamoogigu tahay 2000 baa fadhiista, 2000 baa fadhiista baarlamoogiga oo ka dooda waxa Etoobiya ka dhex dhaca. 2000 ilaa 3000 bay gaaraan marmar pour maaragtay faire débattre maaragtay à leur manière comment vivre dans leur pays. Annaga haddoo badato 60 qof ma gaarno baarlamoogayaga Jabuuti. Donc iyaga iyaa garanaya waxaas, wayna og yihiin labada qof ee isdilayana inay tahay war qof islaam dila, dhiiggiisa daadiya, waa heylu naar, cadaab baad sugaysaa. Qof muslim haddaad dishid oo isku diin tihiin oo Ilaahay wada aaminsan tihiin, subxaan Allah, oo nebiga rasuul Allah aaminsan tihiin oo maaragtay aaminsan yihiin, labaduba isku og yihiin, de waa wax sugaya, waa wax maaragtay impardonnable oo laba qofoo dhiigooga isku daadiyeen. Waxa weeyaan labadaa qowmiyadood meesha dhiigga ku daadiyeenna waxa weeyaan amba isku dilayaan, runta haddaan sheegno, wadda ma leh, dhakhtarra ma jiraan, iskoolla ma jiraan, aqalla ma dhisno, waa bannaan iyo dhagax madow iyo desert meesha laisku leynayo. Okay, maxay dowladda Etoobiya ka faa'iidaysaa labadaa qowmiyadood islaynaysa? Waa isweydiis weeyaan. Oromadiibaa dhinac ka dagaaltamaysa, OLFT oo Addis Ababa saa u hareereysay, oo waxay leeyihiin Abi kuma arki karayno, iska soco, oo maalin walba ku soo socda. Uu isaguna leeyahay nin Australia jooga, magac yar buu leeyahay, ninkaabuu ku dhahdaa war igala hadal adiga raggan ku maqlayaane iga ninkaana docteur buu ahaayo oo mise ingénieur buu ahaa baan u maleeyaa. Waddanka Etoobiya waxay u qabatay 6 bilood, waxaa u qabtay ninkii Meles inuu waddanka 3 mois uu kaga baxo, 6 bilood maaha, 3 mois inuu kaga baxo. Ninkaa wax buu sameeyey si kaste, Australia buu u baxsaday, il est immigré là-bas. Donc ninkaabay maqlaan Oromada maanta dagaaltamaysa ee waddanka Addis hareeriyey. Abi, nink Dr Abi wuxuu leeyahay war igala hadal oo iga qabo, nin Oromaan ahee, waddankan Oromada inay gacanta ka bixin. Isna wuxuu leeyahay Oromo ma tihid, waxaa tahay Xabashi, iska sii daa pouvoirko, bax. Oromadii ninkaabay maqlayaan. Sidii Jawaahiri markii ugu horreysay loo maqli jiray, Jawaahiri markuu joogo Minneapolis uu ka hadli jiray, uu activist u ahaa. Marka waxa weeyaan Etoobiya waxaa maanta dagaal ka dhacaya, Oromaduna dhinac ka wado, labada qowmiyadoodna islaynayaan. Anu waa taan fahmi waaye.
Waxa weeyaan, war dhulkan xitaa labada qof ana la siiyee miyay go'ayaa? Ma go'ayo. Ma Jabuuti baa ku soo darsanaysaa? Kuma darsanaysid. Ma Soomaaliya ku darsanaysaa? Kuma darsanaysid. Etoobiyaagii unbaa ahaanaysaa, weligaa ma kama go'aysid. Donc waan fahmi waayey waxaad u dhimanaysid. Qabiilka kalena Sulaymaan ma Etoobiya ka go'ayaan? Ma Jabuuti bay ku darsanayaan? Waa maya. Ma Casab bay ku darsanayaan? Waa maya. Etoobiyaan un bay ahaanayaan kuwaana, intaa ma dhaafayaan. Laakiin meeshii waa laysku dilayaa, meeshiina ma go'ayso, meeshiina midna meel uu rabay kuma darsanayo, meeshiina midna meeshuu uu doonayo amba baahidiisu u rabay inuu ku biirsado duu isweyneeyo kama goyn karo. Marka waa maxay dhimashadan laisdilayo ee laisku tumayo alors qu'il y a rien du tout, waxbana ma jiraan? Waataan isweydiinayo. Annagu dhalinyarta haddaanu nahay reer Jabuuti, Ilaahay baa naga dhaliyay labada qowmiyadood, laakiin waxa weeyaan waa inaan annagu noqonnaa dad u aqligelin, u aqli celinaya ummaddan islaynaysa, dad u dhexdhex adinaya ummaddan islaynaysa, dad maaragtay dhex jooga. Waayo waxaa ku dhimanaysa hooyo, waxaad ku dhimanaya ilmo, waxaa ku dhimanaya odayaal, waxaa ku dhimanaya dad buka oo aqliga ka buka, waxaa ku dhimanaya dad ondhikaaba, waxaa ku dhimanaya dad daacado oo dagaalbaba rabin, waxaa ku dhimanaya dad maaragtay masaakiin oo maaragtay waxbaba haysan oo noloshoodiiba yaaban, waxaa ku dhimanaya dad kala duwan. Marka annagu maxaan annagu samayn karnaa haddaanu nahay dhalinyarta oo qurba jooga amba waxaa doontid noqo, laakiin maxaan annagu samayn karnaa? Ummaddan sidee aan u kala qaban karnaa? War adduunka qoryaha dadka adduunka sameeya, Kalashnikovka iyo AK-47 iyo waxaan iyo dadka sameeya, war kuwii sameeyaba intaa qof oo sanadii kagama dhinto. Raggii qoryaha samaystaba intaasoo qof sanadii kagama dhinto. Annagoo samaysan qoryahana sanadii intaa kunoo qof baa isku dilaysa qoryahaas. Dhul jirin iyo wax jirin, war dhulka waa laga wada tegayaa. Meel aad ku darsa Etoobiya dhulka ma qabsa labada amba Ciise amba Canfar noqon, dhulkiiba waaba qabsatayba, xaggee ku darsanaysaa weeyaan? Ma Etoobiya maad ka goynaysaa? Meeshaa jecesha maa ku darsanaysaa? Waa maya. Kii unbaa ahaanaysaa, xaggii unbaa ka tarmansanaanaysaa, amba ballaari amba yarow amba weynow. You never ever change, you still same place, same country, and you're gonna have is every time is same flight. Mar walbana waxaad ahaanaysaa xaggii, calankiina waa haysanaysaa, calankan waa iska laalaadinaysaa, waxba kama jirna calanka Etoobiya ka jiraya. Marka annagu dhalinyartu waxa weeyaan haddaan u raacno qabiil, haddaan u raacno wax kale, haddaan u qaadano wax kale, war ummaddan waa waxay ka dhigan tahay annaguna waan kula jirnaa uun maahane, khadka dhacaya iyo dhiigga dhacaya maahane, wax faa'iido aan kugu biiraya amba ku biiranaysidna ma jiro. Marka ummaddan sidaa loo kala qaban lahaa, sidaa maaragtay wax loo sameyn lahaa, waa inay ummaddu wax samaysa. Talabaad ka odhanaya qabiilkeygiiba dhul loo qaatay, waarana maanta Canfarta haddaa dhul laga qaato, anugu dhulka Canfarta miyaan tegi, miyaan Etoobiya tegaya u degaya anagu? Waa maya, Jabuuti baan degayaa de. Kan kalena Soomaaliyadan, dhulka Soomaaliyadan ba Ciise uu leeyahay, Etoobiya miyaa degaysa? Miyaa tegaysaa? Degaysaa? Ma degaysid. Jubishaan waa tahay, Jabuuti baa degi. Donc dadka iyagaa degan, iyagaa dowlad dhan oo Etoobiya la ku hoos nool, iyagaa garanaya hubka xaggii labaduba ka keenayaan, isku dilayaan. Laakiin annagu waxa weyn mar walba inaan noqono dad dhexdhexaadinaya oo labadooduba u dhexdhexaadanaya wixii muhiimad jirta. War inuu dhiig daadan, war inay dad ku baabi'in, war dadku way iyagiibaa dadka way qalaleen, labada qowmiyadba way qalaleen, waxba ma haystaan. Waxa weeyaan dadkan inaan la kala qabto oo hadday tahay dhankii diinta wax loo sheego, hadday tahay dhankii maaragtay nolosha runtaana runta loo sheego, oo lagu idhaahdo war wadaa u baahan tihiin, war biyaa u baahan tihiin, war meel seexatiin kasoo toostiin baa u baahan tihiin, war iskoolaa u baahan tihiin, war dhakhtaraa u baahan tihiin, war in tacliin baa u baahan tihiin, inaan lagu idhaahdo tacliin diineed baa tacliinta adduunkaba inay bartaan, inaan lagula taliyo oo lala joogo Oo mar walba loo aqli celiyo labadaba ee gacanta isqabsadaan, wixii jira ee fadhiistaan, ee maaragtay laga hadlo oo la isku fahmo iyaa ka muhiimsan inaan annagu dhalinyarta qurbaha joogno inaan niraano toolkay baa la dilay, dhulkiibaa laga qaatay, kan kalaa sidan yidhi, kan kalaa dilay, kan kalaa. Inuu adoo nin qof dhanoo qurbaha joogo oo nolosha gaalada ku nool yihiin arkaya, nolosha adduunka ku nool dadku arkayaan, ina aad ku bedeshid qabiil iyo xumaan kaa dhex buuxdo oo ummadana tirahdid anigu qabiilkaabaan ahay. Qabiil waxba ma taro. Qabiil waa laga dhashaa, waa la isku aqoonsadaa, laakiin 10 fara ma biiriyo. Taas waxaa caddaanaya maalinta qabiilkaaga raacdida lagu rasaaseeyo, xitaa meedkaagaa laga tegayaa. Waa adiga arkay dans l'armée, la légion étrangère. La légion étrangère ne te quitte jamais, ni ta mort, ni tes blessés, ni ton âme. Waxa weeyaan haddaa lagugu dhaawaco kaama tegayaan, haddaa lagugu dilo kaama tegayaan. Waa maxay? Meedkaagana kaama tegayaan. Waa maxay? Waa waxaa laga dhaadhiciyaa walaalaad tihiin, ku garab dhimo yaa laga dhaadhiciyaa, kaamana tegayoon. Tu es blessé, tu es mort, kaama tegayo, way ku qaadanayaan. Ils vont jamais te laisser. Le Marines américain waa sidaa, meeshaa ku dhimatay kaama tegayaan, waa lagu qaadanayaa. Laakiin meeshan Afrikadan qabiilkaaga maalinta lagugu horlaayo waa lagaa tegayaa. Waa adiga arkay maalinta Canfarta la laayo ee Ciisuhu ka ronaado, Canfartu meedka way ka baxsataa. Maalinta Ciisaha la laayo ee iyagana la mariyo ee la baxsado, Ciisuhu meedka way ka baxsadaan. Meedkaygiiba xagga naga yaalla idhaahdaan. Muxuu qabiilku taray markaa? Ii sheeg, muxuu biiriyey? Muxuu kuu taray? Maalinta rasaas kugu dhacdo haddaba lagaa baxsanayo, maxay faa'iida kuu tahay qabiilku? Waa labada qomiyadood waxaan la hadlay. Kan gaalkaa la tababaratay iyaa markaad dagaaltamaysiin meedkaaga ka tegayn, isagoo kuguliba muslimo uu madow amba isagoo caddaana kama tegaysa. Waa inaad jiidataa meedkiisa, jiidataa amba ku garab dhimataa. Laakiin labada qomiyadood mara maalinta isdilaankii laga xornaado meedkiisa uu ka cararaa. Laakiin xaggan maxaa laga leeyahay? Tolkayow, qabiilkayow baa la leeyahay. Tolku waa maalinta rasaas kugu dhacdo way ku daayeen, way kaa tegeen, way cillee kugu daayeen. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inay ummadda reer Jabuuti, dhalinyarta surtout reer Jabuuti, war affaire éthiopien u daaya, affaire jibuutiengeena aan ka soo baxno, dulmiga aan nagu Ismaaciil Cumar Geelle iyo RPP da nagu hayso aan ka baxno. Waxaana haysta waa iska ogtihiin. Aan noqono dad xaqoogii raadsanaya. Annagiibaa xaqeenni raadsan. Fu'aad Yuusuf Cali baa xidhan, Gabasaa xidhan, dhalinyar badan baa xidhan, ama gacantooda iminkaan siiteen kareen, way badan yihiin. Marka inaan annagu dadkaas oo dhan inaan waxay ku xidhan yihiin iyo gardaraday ku xidhan yihiin iyo injustice ku xidhan yihiin, et nous savons que waddankeenu cadaalad jirin, nous savons que waddankeenu inu dhakhtar jirin, nous savons que waddankeenu inay maaragtay économie wanaagsan jirin, nous savons que inuu waddankeenu xurriyad jirin. Il y en a pas de liberté chez nous, il y a pas de maaragtay liberté d'expression ma jiro, liberté de personnel ma jiro, liberté maaragtay waxa cabiranaysid xum aad aragtay ka hadli karaysid ma jiro. Waan iska ognahay waddankeena dhibaatadana haysata. Waan iska ognahay waddankeena hadduu roob do inaan baaba'anahay. Waan iska ognahay inay il y a pas de bon éducation, waddankeena tacliim wanaagsan inay jirin. Waan iska ognahay waddankeenu inuu maaragtay extérieurement, intérieurement nous sommes faibles maaragtay sécuritéga waddanka. Waxaan isku haysanaa sécuritéga waddanka inuu apte yahay. Pour nous c'est apte, mais pour l'étranger nala joogo sécuritéga waddanku waa zéro weeyaan. Le pays est corrompu. Askariga waxaa doontid baa siin, waxaa doontid baa waddanka soo gelin kartaa. Yar suga. Marka waa iska ognahay waddankeenu inuu aad ba u dhibaataysan yahay Jabuuti. Taayada aan ka soo baxno, runta aan ka hadalno. Annagu haddaan maaragtay Aan nahay maaragtay haddee dadkuna way kala duwan yihiin réseaux sociaux soo gala. Qaar waa activiste, qaar parti bay raacsan yihiin, qaar maaragtay anoo kale activiste baan ahay, parti MRD-dana waa raacsan yahay. Qaarna waxay yihiin partikiyaal kale raacsan yihiin amba waa activistyaal. Qaarna de waxay isku tilmaameen ba anu waxaan ahay parti hebel baan ahoo anu waxaan ahay à partir de maintenant politicien baan ahay bay yidhahdeen. Donc inaan mar walba halgamno oo ummadda reer Jabuuti shaan isku keeno. Waddankayga waad ogtihiin, il n'y a pas de travail. Le jeune, ils ont maaragtay, ils sont en train de maaragtay souffrir qu'il n'y a pas de travail. Annaguna inaan noqono maaragtay intaas baan isku adkeenanaa, ku adkaanaynaa inaan nidhaahno dadkan shaqaa la siiyo, dadkan waxay doonaan alla siiyo, dadkan waxay baahan yihiin alla siiyo. Waa muhiim, c'est très important inay ummaddu shaqo helaan, inaa ummadda shaqo loo sécuriseeyo. Waan ka xum yahay inay maaragtay adoo waddankaagii jooga oo 1 milyan gaadheen inaad dad kale lagugu dul keeno uu shaqaysto oo mushaare intee lagu qaato, adoo waddankaagii jooga oo wax barteen inaa waxba haysan. Imika par exemple haddaa waddankeena iminka si fiican u eegno, bal ministre éducationku, ministre éducation supérieure ama ministre éducationka caadigaba haddaan aragno, dhalinyarta dibadda joogtay qui sont partis maaragtay pour maaragtay inay tacliinta beersato, dibadaha joogta meel walbaa joogaanay wax war ka haya ma jiro. Waxay ku nool yihiin à leur manière, waxay ku nool yihiin maaragtay nolol délicate oo adag bay ku nool yihiin. Gouvernement caawin oo appui siinayo oo garab joogsanayo ma jiro, parce que saas waxaa keenaya c'est la corruption, système tribalka. Waxaa système corruption iyo système tribalku ciyaar maaha. Waxa u iloobaa ummaddu, iloobaa waddanku, iloobaa dadku iloobaa, et c'est très difficile. Marka ummadda reer Jabuuti, dhalinyarta surtout reer Jabuuti ee Facebooka ka hadlaya, waa inaan noqonaa dad ka hadlaya runta xaggay socoto. Waa inaan iska joojinaa dumarka lacaayo, waa inaan iska joojinaa qabyaalada xum ee maaragtay réseaux sociaux laga dhex wado, réseaux sociaux dire de n'importe quoi, qabiilkayga sidan, qabiil dadkayga maxay loo war adu Djiboutien baa tahay, Djiboutiengu xeerkiisa ka hoos bax. On sait que la plupart des Djiboutiens et Djiboutiennes inayba xeer wadankooga Djibouti ku dhexaysan, aan xeer Geelle ku hoos noolnahay, xeer Ismaaciil Cumar Geelle iyaan ku hoos noolnahay. Wadanku xeer ma jiro, xeerka Ismaaciil Cumar Geelle aan ku hoos noolnahay. Kuu doono xidhaa, kuu doono wax siiya, kuu doono biyaha ka goostaa, koraanka ka goostaa, aqalkiisa waddaa ku dhacay buu dhahdaa, baasbooradu ka qora, baasbooradu ka qaataa, baasboorada kuwa kaloo Djiboutien ahayn buu siiyaa, alors que le Djiboutien le vrai qui sont nés dans le territoire, acte de naissance maba haystaanba, amba qaar maba soo saaran karaya, mid 2000 maba haystaan. Iga dhalaada, qaar acte de naissance maba haystaanba. Marka xeer waxaan ku noolnahay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle oo xaafadiisa ka soo baxdaan ku noolnahay. Il n'y a pas de justice. La justice, c'est lui. Le règle, maaragtay, le loi du pays, c'est lui. C'est lui qui prend le passeport, c'est lui qui donne le passeport, c'est lui qui prend le salaire, c'est lui qui coupe l'électricité, c'est lui qui prend ta maison, c'est lui maaragtay, c'est lui qui invente tout, les lois de maaragtay de notre pays. Et lui et sa famille. Donc waa inaan annagu aan noqonaa sideen waxaan uga badbaadaynaa, sideen maaragtay aan loigeeni caadiga, constitutionkii waddanka sideen u soo celinaa, parce que haddaan aragno notre constitution de la République de Djibouti, il est en otage, à vrai dire. Waa la kidnappé, ils ont kidnappé le famille Guelleh, le constitution de notre pays. Qofka gacantiisa ku jira waddanka xeer ma jiro. Il y a pas député, il y a pas de ministre, il y a rien. C'est lui maaragtay wuxuu doono sameynayo. Taa aan ka baxno saan uga bixi lahayn. Waa aniga arkay waddanka inuu xeer jirin, dad baa gabood ku jira, waxay ugu jiraanna wax kale maaha, waa iska wada ogtihiin waxay ugu jiraan. War dulmigan aan ka baxno, war dad aan noqonno, war sidan waan nolol ka fiican baan helaynaa, sidan nolol wanaagsan baan ka helaynaa, dad baan noqonaynaa, waan isku imanaynaa, war wixii dhibaato jirta iyaan hagaajinaynaa. Markaabaan anagu ta kale aan maaragtay ee wadanada kale jaarkayga, markaabaan anagu markaan aan dad noqono iyaa markaan aan xeerar yeelano, iskoolo wanaagsan aan yeelano, wadayaal wanaagsan aan yeelano, Shaqo aan yeelano, tacliim wanaagsan aan yeelano, cadaalad aan yeelano, dhakhtar aan yeelano, économie wanaagsan aan yeelano. Markaabaan annagu oo xurriyadna aan haysano, markaabaan annagu waxaan caawin karano iyaan caawinaynaa. Uma caawinano maaragtay qabiile, waxaan u caawinaynaa dar Ilaahay iyo jaarnimo yaan ku caawinaynaa oon garab joogsanaynaa. Laakiin maanta Etoobiya oo bad lahayn, Etoobiya oo waxbana lahayn iyaa kaa karaamo weyn. Adoo Jabuuti oo baddii Baabal Mandaab Ilaahay ku dejiyey, Etoobiya sidee waxay kula hadashaa sida ay doonaysa iyo gouvernementga Jabuuti ula hadashaa. Pourquoi? Parce qu'ils ont essayé inay corruptionka loo tuuro, lafta loo tuuro Jabuuti, lafihii baa gurteen. War waxaan shaqaa naga dhexaysaa, wixii iska bixi waddankaaga, wixii aa kuu galo, cashuurtaa gooso, danahaaga samayso. Hadday noqon lahayd Jabuuti waa la respecté lahaa. Mais les Djiboutiens waxay arkeen inay yihiin dad le plus corrompu, inaan nahay dad corruptionka jecel, xeer ma jeclin, qof baan ka dambaynaa iyo nous sommes corrompus. Sideen waxaan uga bixin doonaa? Sideen u badbaadi doonaa? War sideen aan dad u noqon doonaa? Aaway sheekhiintii? Aaway aqoonyaantii? Aaway dhow doctoriintii? Aaway dadkii wax bartay? Aaway citoyen ordinairekii normalkii? Aaway dadkii journalistkii? Aaway dadkii maaragtay hooyooyinkii, aabbooyinkii? Aaway dhalinyartii? Aaway dadkii wanaagsanaa? Aaway dadkii maaragtay waddanka? Waddanku aaway dad? Waddanku dad buu leeyahay. Aaway gabdhihii wax bartay? Aaway citoyengii dhannaa waddanka? Xaguu maray? Waa inaa laisweydiiyaa. Marka la yidhi lacagtu aramuusa taallo, hadalkuna aramuusa ka soo baxo. Palais présidentiel waxba kama soo baxo, waxba kama jiraan palais présidentielka. Palais de justice waxba kama soo baxo, palais de justiceka waxba kama soo baxo, waxbana ma xidho. Waa par téléphone un bis, kaa sii daaya, kaa xidha, kaa sidan dhaha, kaa ka gooya, kaa sidan siiya, kaa daaya, kaa ii keena aniga, kaa anaa sidan sameyn, kaa aamusiiya, kaa xidha. Waa wuxuu ka soo baxayaan, waa xaafad umuu ka soo baxayaa, aramuus umuu ka soo baxayaa. Pani palais présidentiel waxba kama soo baxaan, palais de maaragtay justicekana waxba kama soo baxaan. C'est ça notre problème, c'est ça waxaa annaga hoos noo dejiya. Asalaamu calaykum, waan wada salaamaya, soo dhawaada brother. Waa waxaas waxaa annaga hoos noo dhigay. Runta haddaan isku sheegno, qofku waa intaa qof baranaysid, intaa qof qoladiisii iyo isagu wuxuu yahay baranaysid, adoo xeerka waddankaaga bartaa kuu dhaanta, adoo xaq waxa u leedahay baratid baa kuu dhaanta, adoo Ilaahay qur-aankiisa bartaa kuu dhaama, adoo adiga naftaada isbaratid baa kuu dhaama. C'est l'essentiel. Wax ka wanaagsan ma jiro ummadda reer Jabuuti. Marka ummadda reer Jabuuti aan ka baxno systemkan corruptionga. Isaguna ma shalay mooyo mooyaan inuu iscalaama saaray iyo mooy inuu iscalaama saarin, arrimihiisa mala socda, lama socda. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa cinquième mandat. Haddaan isaga galno waa faux, waxba kama jiraan. Wax faux iyo waa maqasheen soo maa? C'est faux, cinquième mandatgiisu waxba kama jiraan. Isagunbaa iscalaama saaraya, waa faux. Waa isagun generaalkina waa Zakariya Sheekh oo gaboobay oo socon karayn, ilaa jirkiisii wax haragga jirkiisiiba ku dhegay u qalalay. Il veut pas quitter le maaragtay pouvoirka, uu ku dhejisan yahay. 10 goor buun odaygaa yar Ilaahay xaqaa fahamsiiyey Zakariya, monsieur Zakariya maaragtay Sheekh Ibraahim baa la dhahdaa. Odaygaa cinq fois amba 10 fois ugu yaraan, waxaan jeedaa ugu yaraan 10 fois amba cinq fois ugu yaraan ayuu odaygaa oo maaragtay retraite ku galay. Il est là jusqu'à maintenant. Maxaa joojiyey ummadda reer Jabuuti odaygaas? Maxaa keenay inuu joogsadon isagu? Bal isweydiiya rag iyo dumarow, hooyo iyo aabbo, bal isweydiiya, bal dhalinyarta reer Jabuuti isweydiiya, pourquoi Zakaria qui ne quitte pas le pouvoir? Isaga maaha, kuwo kaloo fara badan baa jira oo différent de maaragtay différent de mécanisme amba activité waddanka dhexdiisa ka haya, directeur maxay wax kasta. Pourquoi ils vont pas quitter? Zakariya kuwii ka yaryaraa isaga, odayaasha isaga ka yaryaraa retraite buu saaray, retraite buu wadageliyey gebi. Pourquoi isagu retraite u geli waayey? Muxuu waddanka ku biirayaa isagu? Muxuu waddanka u taraa isagu? Waddanka rag baa u shaqeeya iyo dumar baa u shaqeeya.
Ma isagunbaa u shaqeeya? Isagu hadduu maanta wax noqdo amba uu dhinto, waddanku muu baaba'ayaabaa? Haddeed militaarku ma jirayaa? Haddeed militaarku ma soconaya isaga hadduu dhinto? Iyaa yidhi sidaas? Quelle constitution ku qoran yahay? Qur-aanku ku qoran yahay? Ma xadiis buu ku qoran yahay? Waddanka isagoo geerasho joogo oo baabaadihiis maaragtay Somaliland jooga, waddanku iska jiray, soo ma? Mais pourquoi ummadda reer Jabuuti isweydiiyaba? Waa loogu talagalay waddankan inaa Jibuutiyaanka la baabi'iyo. Waa loogu talagalay waddankan inaa wax kale lagu abuuro. Waa loogu talagalay ummadda reer Jabuuti inaa qabyaalad lagu abuuro. Waayo waxa weyn c'est un système kow u horeeya, c'est la corruption qui a détruit notre pays. Deuxièmement, c'est un système tribal qui a détruit notre pays. Waddankaas aa ka sugina inuu meel gaadho. Waddankaas wuxuu u dhow yahayna guerre civile buu u dhowaanayaa. Jour par jour jaarkii way sisii nacayaan. Soir par soir, habeen walba Ilaahay keenayo, jaarku way sisii nacayaan. Qabyaalad baa laisku sii nacayaa. Waxaad arkaysaa markuu socdo warka Soomaaliga, Canfartu way baktinaysaa. Waxaad arkaysaa markuu warka Canfartu soo galo, waa la baktinayaa. Xitaa waxaad arkaysaa iminka warkii Carabka waa laska baktiyaa. Waddankii un par un baa laisku soo nacayaa. Maxaa keenaya? C'est un système tribal et système corruption. Kii lacagta lahaa wuxuu ku dhalayaa islaantiisa ugu dhalaysaa Turkiga ugu dhalaysaa. Kii lacagta sii lahaa islaantiisa waxay ku dhalaysaa Paris bay ku sii dhalaysaa. Kii riishka lacagta badan lahaana islaantiisa Maraykanka ku dhalaysaa. Wadankii waxaa ku parce que wadankii dhakhtar baa jirin. Meesha ummaddu dadka ku dhalayaan waa système délicat. Ummadda reer Jabuuti, systemkan Ismaaciil nagu soo wadayo cinquième mandat-gan aan iska joojino, waxba kama jiraan. Waddankan mar walba diyaaraan u noqono inaan waddankan aan badbaadino, biyo la-aantan aan ka badbaadino, kooraankan qaaliga aan ka badbaadino, mishaaradan miisaaqka aan ka badbaadino, mishaaradan ololaysa ee waxba tarayn ee aan ka badbaadino, shaqa la-aantan ummadun lagu ballan qaaday shaqaan hadda abuuraynaa ee jirin. Isagoo mandat-giisa ka harsantahay 3 mois buu yidhi 5000 baan shaqo geenayaa. 500oo qof buu shaqo geyn kari waayey muddana Ismaaciil Cumar Geelle. Pouvoirkiisa intaaba heba 100 personnes buu shaqayn kari waayey. 500 maa, 100 personnes, 100 qof buu qaadi kari waayey. 5000 baan sidii haddaan qorayaa buu yidhi. Wuxuu qaadi kari waayey 100 personnes buu engagin kari waayey shaqo. Wuxuu nii haya ma jiro. Imisaa journalier ku shaqeeya? Waxaa naga baaba'ayo haddana xor aan noqonaysiin systemka maaragtay brokerka amba xadhig le u taqaantiin, systemkan maaragtay journaliergan, systemka maaragtay no congé no payé, goormee lagu eri, goormee ilmahaaga waxsiin, goormee esclavage-kan aad ka bixi, iyaa kaa go-aya. Systemkan xadhiglahana uu baabi'i doonaa hadduu ninkan naga socdo. Waxyaalo badan baa noqonaya. Xadhig lagu jira adduunka ma jidani, laakiin 100 jours ma dhaafaan, waa 3 mois et 10 jours ma dhaafaan. Waa inaa laiska meel laiska kaa qaado. Shirkadii maaragtay u shaqaynaysay haddaa inta si correct ugu shaqaysay, waa inay qasab ku qaataan iyagoo engagé kaa dhigaan. Haddeed c'est eux qui vont s'occuper congé payégaagii, lacagtaad payanaysay, wixii lagu dhigayey, xaqaagii, wixii oo dhan haddeed xaggaaga ka dhaqaaqaysaa. Laakiin markaad 10 ans, 5 ans, 7 ans maxaa u shaqaysid un dad un u shaqaysid? Ma tu es né, est-ce que tu es né pour travailler pour quelqu'un? Mais nous travaillons pour nous-mêmes. Inaan retraite aan yeelano, inaan xaq yeelano, inaan nala daweeyo haddaan bukoano, inaan carruurtayada naloo daweeyo haddaan on travaille pour ça. Dad dhan baa arkaysa iyagoo shaqaynaya gacantu intaa qallocsantay, waa la daweeyey, 7000 francs baa la siiyaa, waa la eriyaa. Maalintaabaa shaqada ugu dambaysa gacantiisana way ku qallocsantay. C'est ça votre avenir. Dhalinyarta reer Jabuuti, hooyada iyo aabbaha aad ku daawanaysiin systemka Jabuuti. Dad ba lugtu gooday, lugtu qallocsantay, waa la yar daweeyey, 30,000 oo franc baa la siiyey, waa la eriyey. Xadhiglihii baa lacagtiisa magtiisa qaadanaya. C'est ça. Xadhiglu inuu naga tago oo dad noqotiin baa loo baahan yahay. Ummad inaad noqotiin baa loo baahan yahay. Oo xadhiglahan baa baabi'i hadduu Ismaaciil socdo oo systemkiisuu socdo. Oo waxaa imani isko dhalinyartiina inay wax bartaan baa imani, oo dhalinyarta dibadda joogta waxaa imani inaa wax loo dowladdu oo jadiidka ee gacan qabataa imani.
Oo burus loo diro oo tacliintooda lala socdo oo délégué loo sameeyo oo dhoofo mar walba eega tacliintooda siday yihiin, xaggee marayso, soontoogeega wax soontooygooga wax walba eega imani oo waa lala socon dhalinyartaas muqdoomaa inay waddankooga yimaadaan wax u taraan dhanka education. Oo waxaa imani ummaddu inay hadasho, inay xor la yeelato. Oo waxaa imani RTD, radio maaragtay Djibouti iyo télévision de Djibouti, radio de Djibouti, inay haddeed ummadoo dhan u hadasho. Maaha inay Ismaaciil una hadasho, maaha inay RPP una hadasho, inay ummadoo dhan u hadashaa imani. Waxyaalo badan baa imani, xurriyad baa imani, mushaaradan ciilkaabaa ka bixi doontiin, dad baa noqon doontiin, dad isjecel baa noqon doontiin, dad xeer aaminsan baa noqon doontiin. Iska daa bila aadan iyo qabiila aaminin, xeer aamin. Ilaahay markuu ku soo dejiyey Qur-aan, muxuu kugu soo dejiyey? Qur-aanka xeer baa ku jira, xadiisada xeerar baa ku jira. Waa inaad isku qabatid, inaad ku dhaqantid. Waddankaagaa saabuu noqoni, xeer baad aamini, xeerkaabaa isku qaban, xeerkaana waa aamini, noloshaadana waa wadan, waa shaqaysani. Dad aan noqono, aan toosno. Cinquième mandat wax jira ma jiro. C'est faux, moi, et je ne crois pas. Waa isaga avontistay, afkiisana ku yidhi ninka hadduu deuxième mandat joogo waa iska joogjoog. Waa hadal isaga ka soo baxay. Ummadda reer Jabuuti markaa walaalayaal, cinquième mandat waxba kama jiray, aan iska erino, aan noqono dad in maaragtay systemka bedelan karaya. Je ne crois pas inay shaqayman doonto, je ne crois pas inuu maaragtay infrastructureka waddanka maaragtay roob yaro oo aan la hagaajin doono. Ninkii maaragtay biyaha maaragtay meesha loogu talagalay ooniyaadka ka shaqeynayaba waxaa la yidhi wuxuu joogaa Dubay buu iska raaxaysanayay, Dubay buu iska raaxaysanayay, alors que le pays maaragtay des gens le matin ils avaient maaragtay l'eau maaragtay au pied. Isaguna wuxuu iska joogay Dubay, aqal buuba ka iibsadaa lagu leeyay Dubay. Alors wadanka jaanka muxuu ku falaya? Uskaga waa lacagtun ka qaada wadanka, lacagtii wadanka waa lagu ciyaaraya. Dubay baa aqala laga iibsanaya, meel walba wax laga iibsanaya. Le pays wax u nool oo wadanka oo maaragtay u dadaalaya ma jiro. Ummadda reer Jabuuti, nin kastaba wadanka uu ka shaqaysanaya maahane wadanka looma shaqeynayo. Ummadda reer Jabuuti, waxaad u baahan tihiin wax nii shaqeeya, wax wadankana u shaqeeya, wax mustaqbalkiina caruurtiina dambena u shaqeeya iyo u baahan tihiin. Laakiin wadankii waa la wada shaqaysanaya. Ninkii ooniyaadka wuxuu iska tegay ayr, il est parti en Dubai, iska raaxaysanayay, alors que le pays il était inondé, maaragtay biyo meel walba ka buuxay. Waxa weeyaan sisteemadan dhan goormeen ka baxayna? Waxa weeyaan haddana ta kale haddaan ka gudbo tan dadka reer Jabuuti haddaan usoo noqdo, walaalayaal, waa inaan iska iloobnaa systemkan tribalka, waa inaan iska iloobnaa systemkan caloolxumada, waa inaan iska iloobnaa systemka vengeanceka, waa inaan iska iloobnaa kuwaba qabiilka. Laakiin waa inaan aaminaa system baan doonaynaa, xeer baan doonaynaa, libre baan doonaynaa, inaan noqono cadaaladna kala saartaan doonaynaa. Waa inaan raanaa horta ugu horeyso aan sara kacnaa oon cadaalad aan samaysanaa. George Floyd maalintii la diliyey Minnesota waxaa rogay Maraykanka dhan baabiiyey, waa ummadda ee kacday. Wuuna sheegay markii dhaweydii imika maalin dhow markaa ninkii booliiska lagu xakumayey 40 sanaa lagu xakumay, 15 sanaa sugi doonta iyo waxaa sugi doona 10 sano oo kale. Waa misey noqonaysaa? 65 sano ayuu ninkaa liqi doonaa. Muxuu yidhi governeurkii Minneapolis? Wuxuu yidhi haddee arrintan si deg dega ninkan loo sameyn waayo, Maraykanka uu ololi biri, Minneapolisna way baabi'i. Runtuu sheegeen. Maalintii sidaa ninkan loo xukumay, ilaa waxaa laga yimideed Chicago, ilaa Wisconsin, ilaa meel walbaa laga yimid, ilaa Nebraska, ilaa North Dakota, meel walbaa laga yimideed. Minneapolis inaan la baabiyo diyaar baa, rag baa qoryo sitay, baaburada ku sitay inaan laisku baabao. Garde nationalkii baa lasoo saaray. Wuxuu yidhi le gouverneur de Minneapolis, wuxuu yidhi war lama qaban karayo ummad kacda, iyagaa awoodana siiyey, iyagaana maanta naga qaadan karaya, lamana qaban karayo bur. Haddee mar godoodaan waa inaa cadaaladda si cadaana loo sameeya.
Markii ninkii waa la xukumo la yiri, dadkii nin kastaba nabad meeshiisu iska noqday. Minneapolis habeenkaa nabad ba ku soo hatay. Suuqa waxaa la xiri jiray 7 heures baa la xiri jiray dem, subaxina 9 heures baa la furi jiray. Markaa baa lagu sameeyey meel walba laxaamad iyo qoryo iyo intee lagu wada blindé lagaga dhigay dukaan walbaba saa loogu jiro. Baanankii baa xirnaa, meel walbaa xirnaa, telmoo la cabsoonayay intaa procedurekiisu inta maaragtay justicekiisu socday ninkaas. Marka Savage waa la qabtay, waa la xidhay, mid kastaba meedkiisu iska noqday. Chicago baa laska noqday, Nebraska laska noqday, North Dakota iyo South Dakota laska noqday, intii u dhawood state qaar baa California ka yimid, California baa laska noqday. Sidii nabad ku noqday. Après 2 jours magaalada la wada furay. Wuxuu yidhi dadka iyagaa pouvoirna siiya. Nacam, ujeedadii waxaan uga jeedaa ummadda reer Jabuuti, awooddu Ilaahayna siiya haddaad ogtihiin, awooddu Ilaahay midnimadiina haddaad aamintiin, Ilaahay haddaad aamintiin, cinquième mandatgana waxaanu fooga waa déjà vous le savez ba, laakiin ummad godooda lama qaban karayo. Wuxuu nagaa dhaadhiciya annagu dagaal ma rabno, annagu maarata waddanku baabi'i. Ummad markay kacdo waddanka ma baabi'iso. Ummad kacda waddan ma baabi'iso. Ummad iswada haysata oo qabiil walba leh waddan ma baabi'iso. Waa faux, waa been. Un dictateur baa waddan baabi'iya, waa un. Deux-ka waxa kale baabi'iya waa waddanko guerre civile ka dhaco. Waddanko guerre civile ka dhaco, laba qabiil isku qabsato oo dam iska siiso, c'est difficile sidaa maaragtay waddanka loo qabto, waayo waddankii xeer uu dhaafo haddeedu waa laba qabiil weeyaan. Taas baa halis waddan baabi'iya iyo un dictateur baa baabi'iya. Meel waddanuu dictateur uu maamulo oo nabad noqday après sa mort, qu'il a quitté un pouvoir, balii sheega. Il n'y en a pas, ma jiro. Robert Mugabe aqli buu sameeyey uu kaga dhaadhacay waddanka. Kaas aqli buu sameeyey. Nin opposant yay is haysteen oo marna xidhay oo marna sii dayn jiray, isdhibeen, ayuu ku yidhi: "War kaalayoomo ila dhigo, waxaana ma maqli karayo, waxaana digidda war boolaalkayo de waana khaldamay, dee ii protégé, laakiin sidaan kaaga dhaadhacayaan kuu sheegay." Ninka haysta maaragtay arméega général, le plus grand général, iyo ani xoog iga qaadi buu yidhi, adigana waa soo galay, food baa dhigan, sidaa ku ful, arrintuna way dhammaatay. Sidii baa lagu heshiiyey. Coup d'état baa la yidhi, isaga waa la qabtay, kiibaa soo galay, vote buu sameeyey Mugabe. Mugabe wuu badiyey. Mugabe haa aqalkaa lagu hayaa baa la yidhi, aqalku iska fadhiyaa. Parce que Mugabe maxaa waxaa loo sameynayaa? Mugabe il a massacré dad dhan oo fara badan oo originekooga ina ku dhasheen maaragtay Zimbabwe, laakiin originekoogu waxay haayeen u badnaayeen Ingiriis iyo Hollandais bay haayeen. Kuwii buu waddanka ka saaray oo ina uu googooyey, ina aabahood buu ku wasay, ina uu jijibiyey, diyaarad buu saaray. Markaa buu yidhi: Anigu dembigaa baan galay, waddankaygana waan ka saaray caddaan, anigu maana arki kara, muuna arki kara caddaan ninkaas. Markaaba arrintaa weeyaan sidii baa la sameeyey. Aqli waxaa ka badbaada ninka aqli keeno. Marka alafaag Xasan Guuleed baa ilaaha u naxariistay, dictateur unbuu ahaa, xoog unbuu waddanka ku maamuli jiruun. Il voulait pas quitter. Maxaa keenay inuu ogolaado inuu vote waddanka ka dhaco? Waa fruit markii dagaalka qaaday 91kii, dam liska siiyey, laisku baabeeyay waddanku, économie beelay, waxba beelay, ee Faransiiskuna iyo Sacuudigana caawin jiray, mushaarada dowladda, mushaarada askarta caawin jiray, ee goosteen. C'est là ay Diini yiri, Diini baa yiri isagana ilaa u naxariistay, lacagta dadka aad bixinaysiin Faransiiska iyo Sacuudiga dadkayga lagu laayaa. C'est là que Sacuudiyo markii Faransiiska lacagtii ay goosteen iyo Iraaq waxay caawinaysay iyadana goosatay, baa la yidhi: "Bon, maxaan sameynaa?" Ilaa haddeed wax lagu dagaaltamo dowladda Jabuuti wax ku dagaaltamo ma jirtay, furuudna way soo socotay. Sidii baa la yidhi: "Bon, alla heshiiyo." Bon, sidii buu Xasan Guuleed ku ogolaaday inay doorasho waddan ka dhacdo. Isna il voulait pas, il voulait rester et mourir en pouvoir. Waa taa dhibaatada weeyaan waddanka. Il faut accepter. Waa inaan qofku anagu reer Jabuuti waa inaan anagu accepteynaa war waxaan c'est pas réel, Qu'est-ce qui réel? Waa xeer. Xeer maxaa wax u baranay? Inaan xeer baranay ma maxaa wax u baranay oo wax u fahamnay? Inaan xeer aan fahamno, il faut dadkan aan noqono. Laakiin wixii aad baratay haddaa lagu dhaha waxba kamaba jiraan ba, ka waran? Ninkan baa ku maamuli, xaafadda hooyadaa baa ku noqoni, shaqa ma jirto un haddaa lagaa dhaadhiciyo, kan kale ma jiro, waxaa ma odhan kartid. Maxaa wax u baranay marka haddaan wax odhan karin, haddaan wax ka doodi karin, haddaan wada fadhiisan karin, haddaanu doodi karin, haddaan xumaanta diidi karin? Laakiin marka waxaan ii sheegay ummadda reer Jabuuti, horta waa kow, anigu waxaan ballan nagaa qaadayaa Jabuuti inay shaqo abuurmayn. Kow, waa dhalinyarta shaqada sugaysa ama hooyada isbeerinaysa inankeedu iyo aabbaha inankiisu inuu shaqo tago. Jabuuti horta kow shaqaa ka sugina, inay shaqo timaado a ka sugina. Waxaan ballan nagaa nii sheegayaa inta haysata inay sii waayi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta taariikhdu ono le 9 mai, ono le 9 mai 2021, iga qora taas, Saalax Ali Ciise, inuu ka shaqada haysto inuu shaqo sii waayo inay Jabuuti iman doonto. Waa kow. Laba, system tribalku inuu sii dheeraan doono oo qabiilu waddanka quraatun ay wada qabsan, meel walba ku dhegi doonaan, sidii maarata shacabku markuu dhagax arko uu ku dhegon uu sii deyn waayo. Saddex, waddanku sidaa aanbuu sii burburay, wax ku sii biiraya ma jiro. Daabaan xaggaa kaga baxaya. Maa dhalinyarta mee noqotay réseaux sociaux ku jirta? Walaalayaal, walaalayaal, ragga wuxuu ka hadlaa dhibaatada waddanka jirta. Dumarka iska daaya caayisiin, qabyaaladda iska daaya aad istimcaalaysiin. Qabiil waxba ma taro. Qabiil markaa yareedba maa garanayn, waxbana kumuu biirin. Hooyada iyo aabbaha baa ku soo korsaday. Hooyada aabbaha aamin, naftaada aamin, diintaada aamin, Ilaahay iyo rasuulka aamin, adigu is aamin, xaqa waddankaaga iyo xaqa naftaada iyo xaqa ummadaada reer Jabuuti aamin. Sidaa ummaddana ugu noqon lahayd nin ummaddiisa wax run u sheegaya ee dhexdhexaadinayana noqo, laakiin ka bax cayda iyo maaragtay qabyaaladda. Ummadda reer Jabuuti, ciid baa soo socota insha Allah. Waxaan nii rajeynaya maanta taariikhduna saan ognahay waa le 9 maaragtay mai 2021. Ciiduna insha Allah way soo dhowday hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxa waa Ramadaan 27 baa la soomay. Hadduu Ilaahay yidhahdo dee 3 cishaa nooga hadhay. Ciid mubaarak baan leeyahay anoo Saalax Ali Ciisa. Inta walaalahiina reer Jabuuti iyo muslimka oo dhan ee bugta, Ilaahay caafimaadkaa siiyo. Inta caafimaadka haysatana Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo. Inta maaragtay walaalahay ee dhibaataysan, meel walba ku dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada iyagana ka qaado. Ummadda reer Jabuuti, waxaa weeyaan midnimadu waa muhiim. Inaad waxaad aad barateen indhaha lagaa qabto inaad diidiin waa muhiim. Inaad aad noqotiin dad doonaya inay is haysta oo runta doonaya amba horumar doonaya noqotiinna waa muhiim. Waxa weeyaan walaalayaal, waddankeennu wuxuu waddan ku yahay waa run iyo annagoo isqabsanna oo xaqa aan raacno unba waddankeenu waddan ku noqonaya. Maahane waddankeenu sidaan waddankuma noqonayo. Waddankeenu dhan walba waa ka faaruq. Haddaa aragtiin économie, haddaa aragtiin politiquement, haddaa eegtiin socialement, haddaa eegtiin maaragtay justicement, waddanka éducationkiisa, waddanka infrastructurekiisa, waddanka pas de travail, il y aura pas aussi de travail. In waddanka dhan walba haddaan eegno, waddanku waa vide bas, waan isaga dhex noolnoon. Marka waxaan ku noolnahay system la idhaahdo loi iyo juste baan ku hoos noolnahay ee familial ee waddanka xeer ma jiro. Ilaahay walaalahay waa baryo Ramadaanada, baryo Ramadaan weeyaan. Inta walaalahayn xidhan ee gardarrada ku xidhan ee maaragtay système politique amba système maaragtay activiste ku xidhan amba système la vérité ku xidhan, Ilaahay iyagana gabooda ka soo sii daayo. Waan u duceynaynaa, waa walaalahiin, waa baryo Ramadaan ee cirku furan yahay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu kuwa walaalahiin rag iyo dumar bay xidhan inuu Ilaahay ka sii daayo ee gabaad ku xidhan, xaqdarrada ku xidhan, ee personnellement oo Ismaaciil Cumar Geelle isagu personnellement iska haysto aan isku ognahay, Ilaahay ka soo sii daayo. Ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, waxaan nagaa codsanayaa inaad noqotiin dad indhaha iyo caqliga iyo dhagahaba furay, laakiin U furay si daacada, vengeance raadinayn, qabiil raadinayn, laakiin xaqooga iyo waraba iyo xaqa wadankooga, midnimana iyo dad midaada noqonaya ee isjecel noqda. Kheyr baan nii rajeynayaa. Haddaad maaragtay culamo tihiin, haddaad tihiin docteero, haddaad tihiin société civile, haddaad tihiin maaragtay chef citoyen, haddaad tihiin qof kastoo waxbartay, dadka waxbartay, haddaad tihiin écrivain, haddaad tahay waxaad doontid noqo, hooyo, aabbo, qof walbaba waxaan nii rajeynaya kheyr. Laakiin wadankiina u soo jeesto, dhagaha fura, qalbigiinana fura, insha Allah. Kheyr baan nii rajeynayaa. Anoo Saalax Ali Ciise, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan isku iman doonaa sabtida dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.